Bismillahi raxmaan raxiim. Cashirkii aan soo wadnay oo normal labor waxaan soo dhameynay 1 iyo 2. Maantana waxaan gelaynaa 3. 1 iyo 2 waxaan uga soo hadalnay factorieska oo determine of the labor inuu ahaa saddex xabo oo saddex P: power, passage and passenger. Mid walba soo fahanay oo soo sharaxnay. Kadib waxaan kasoo hadalnay diagnosis of labor, waxaan kasoo hadalnay cause of onset of labor, inuu labor ka bilowdo. Kadibna maanta waxaan gelaynaa stageska uu leeyahay normal labor. Saa og tahay, yani sida caadiga wuxuu leeyahay second saddex stage. Waxaan ku bilaabanaa midka koobaad ama inaan sharaxno kulligood stageska. Number 1 inuu yahay waxaa loo yaqaanaa first stage, inuu yahay loo qaybiyo four stage, laakiin badanaa kitaabada waxay kusoo kooban three stage iyo mid afraad jiro, laakiin wax weyn aan ahayn la xisaabin, laakiin saddexdaas ugu muhiimsan. Kan koobaad muxuu yahay? Kan koobaad waxaa loo yaqaanaa stage of cervical dilatation, magacaas loo yaqaanaaba. Yani first stage magaca kale loo yaqaan waxaa lahaa waa stage of cervical dilatation. Waa stage kan waxaa dhacay only cervical dilatation dhacay. Wuxuu kasoo bilowdaa, yani stage kasta wuxuu leeyahay meel ka bilowdaa, meel ku dhamaa, sama. Kan waxaa leenahay wuxuu kasoo bilaabma start onset of two labor pain. Markuu two labor pain bilowda laga bilaaba ilaa wuxuu ku dhamaanaa full dilatation of the cervix, sama, yani 10 centimeter. Yani waxaa leenahay marka onset of labor oo soo bilowdo ilaa laga soo gaarayo full dilatation waxaa loo yaqaanaa first stage. Yani waxaa loo yaqaanaa first stage of intuu kasoo bilowdo wuxuu ka bilaabmaa the onset of labor pain or onset of true labor pain, wuxuuna ku dhamaanaa start and end, wuxuuna ku dhamaanaa, sooma, and start, wuxuuna ka bilaabma, wuxuuna ku dhamaanaa fully dilatation. Yani cervix markuu fully noqdo ayuu dhamaanaa. Time ma qaata? Su-aasha lagu weydii karto ma waxaad dhihi kartaa meequu qaadanaa? Wuxuu qaadanaa mostly 10 to 14 hour hadduu yahay primigravida hadday tahay. Sidoo kale wuxuu qaadan karaa 8, 6 to 8 hadday tahay multipara mostly. So primigravida long time ay qaadanaysaa, way ka time badan. Haddii waxaan fahanay inuu jiro stages. Stageka loo yaqaan first stage, magaca loo yaqaan inuu yahay cervical dilatation stage, inuu xilliga u dhacay only dilatation. Wuxuu kasoo bilaaba markuu labor painka bilowdo, wuxuuna ku dhamaanaa markuu full dilatation noqdo. Time ku qaadanaan waxaan dhahnay mostly 10 to 14 hour. Hadduu ilaa adiga 14 ka bato, ilaa 20 hour hadduu ka bato, waxaan leenahay prolonged first stage. Yani badanaa waxaan laxay primigravida ilaa xasina 20 hour. Haddii 20 hour ka badato, waxaan leenahay this waa prolonged first stage. Midda multipara waxaan leenahay waxaa mostly waa 6 to 8 hour. Ayada hadday ka badato mostly 14 hour, ayada waxaan leenahay waa prolonged first stage. Sidoo kale ayadan waxaan leenahay waxaa jiro second stage. Maadaama uu jiro first stage, waxaa jira wax lahay second stage. Second stage waxaan leenahay muxuu yahay? Waa stageka of expulsion of the fetus. Kor muxuu ahaa? Stage of cervical dilatation. Hadda kan wuxuu noqonaa waa stage of expulsion of the fetus. Yani waxaan leenahay waa stageka uu soo baxay fetuska, sooma? Intuu ka bilaabmaa, intuuna ku dhamaana. Ayadana labadaas erey muhiim waa, sooma? Wuxuu ka bilaabmaa fully cervical dilatation, yani markuu noqdo fully cervical dilatation uu bilaabma kadib, yani after fully cervical, yani hadduu yahay 8 centimeter, 9 centimeter, waxaan leenahay this waa weli waa first stage. Second wuxuu bilaabmaa markuu 10 centimeter, yani fully dilatation noqdo, wuxuuna uu bilaabmaa, wuxuuna ku dhamaanaa the delivery of the fetus. Okay, yani wuxuu kasoo bilaabmaa intuu ku dhamaana. Bilaaga wuxuu ka bilaabmaa markuu noqdo full cervical dilatation, yani markuu noqdo full cervical dilatation soo bilaabma, wuxuuna ku dhamaanaa expulsion of the fetus, markuu cunuga soo baxo. Intaas udhexeysa waxaa loo yaqaanaa second stage. Hadhowna kala saari karto first stage and second stage, muhiim jiddan waay. Time ma qaadana? Haa, timeka kii kale time ma qaadana, kan laakiin wuu ka yaryahay, laannu ma badno. Yani fully noqotay ilaa cunuga soo baxaayo waqti badan ma qaadanayo. Waxaa loo yaqaanaa second stage. Waxaa la lahaa wuxuu qaadanaa 1 hour hadday tahay, 1 ilaa 2 hour ay dhahaan, 1 ilaa 2 hour aan siinaysaa of primigravidada. Haddii uu 2 hour ka bato of primigravida, waxaan leenahay this waxaa loo yaqaanaa, yani waxaa loo yaqaanaa failure to progress of second stage. Yani waxaan leenahay failure to progress, yani cunuga soo bixi weyna. Waxaan leenahay this was cesarean section. Maxaa yeelay sida caadiga waxaa loo ogolyahay 2 hour inay qaado. 2 hour ka bato waxay noqonaya waa prolonged second stage ama waxaa loo yaqaana failure to progress. Yani waxaan leenahay waa 1 hour ilaa 2 hour ayay leedahay timekaas haysataa inuu fetus kusoo baxo. Hadduu soo bixi, waxaan leenahay this waxaan leenahay waa Prolonged second stage ama failure to progress second stage, ama waxaan dhihi karnaa idan obstruction labor ayadana way noqonaysaa, inkastoo obstructionkii ay shuruudo kale sii wadato iyo criteria kale. Haye, multiparaha idan maxay tahay? Multiparaha waxaa leenahay ayadani waxaa waaye waa nus hour, yani waa 30 minute ilaa saacad. Hadday ka badato idan waxaa leenahay waa prolonged second stage ama failure to progress second stage. Isla socona. Hadda waxaan fahanay first stage intuu ka bilaabma, intuu ku dhamaana, sooma? First stage intuu ka bilaabma, intuu ku dhamaana. Second stage intuu ka bilaabma, intuu ku dhamaana. First stage maxaa dhacayo, second stage maxaa dhacayo, mid mid u sharxi doonaa si oo deep leh. Sidoo kale eedan waxaan ka hadlaynaa stageka saddexaad oo loo yaqaano third stage. Ka saddexaad muxuu yahay? Yani haddii lagu diyo maxaa waa stage kii hore waxaan one ka waxaan waa stage of cervical dilatation. Hadda ka kalena waxaan number 2, stage of expulsion of the fetus. Kan waxaan leenahay waa stage of expulsion of the placenta and membrane. Mid walba wuxuu leeyahay, midna waa stage one, waxaan waa stage of cervical dilatation. Ka labaad waxaan waa stage of expulsion of the fetus. Ka saddexaadna waxaan leenahay third stage waa expulsion of the placenta and membrane. Asna maxaa loo bilaabasho leeyahay, soo maha? Intuu ka bilaabma, intuuna ku dhamaada, labadaas erey, begin or start, waxaanu ku dhamaana intee? After delivery of the fetus. Goorma bilaabma? Waxaa leenahay wuxuu bilaaba, start or begin after delivery of the fetus, wuxuu soo bax kadib, ilaa wuxuuna ku dhamaana the expulsion of the placenta and membrane. Placenta membrane soo baxan waxaa leenahay waxaa dhamaanaya third stage. Duration qaadana maxay tahay? Wuxuu qaadanaa 10 to 20 minutes. Kuwa hore first stage secondka waxay lahaayeen ma primigravida mase waa multi. Tan laakiin waa isku mid, ama ha noqoto primigravida ama ha noqoto multipara ama ha noqoto grand multipara, waxaan leenahay waa isku mid. Timeka looga leeyahay waa 10 to 20 minutes. Hadduu ka bato wuxuu ziyaa risk of postpartum hemorrhage, so waa in loo sameeyaa management sariica. Stage afaraad jiro badanaa asaas muhiim u ahayn ama aan la sharaxin ama aan necessary badan ma ahan, ama textbook qaar badan amaba sheegaan. Waa stage aad u yar, waxay dhahaan waa stage of early recovery, yani recoveryga ugu horeeya oo after delivery of the expulsion of the fetus ayuu kasoo bilaaba. At least waxaan leenahay 2 hour, yani for 1 to 2 hour ayuu socon. Waxaan leenahay this waxaa loo yaqaana waa observation stage, yani waxaan leenahay waa observation loo sameeyaa bukaanka 2 hour si loo hubiyo inuusan jirin postpartum hemorrhage, waxaas dhan looga ilaaliyo intuusan go home, intuusan guriga aadin ka hor waa in oo aan ka hubina. Marka stageka waxaa la stage observation, xaaladda lala soconaa bis, laakiin waxaa muhiimka waa one iyo two iyo three. Kan afraad waxaan leenahay waa macno badan ma laha. Waxaan bilaabanaa markii waxaan qabanaa midkiiba waa qabanaynaa mid walba. Waxaan leenahay one muxuu yahay, two muxuu yahay. Hadda waxay si summary: one-ka muxuu yahay, maxaa dhacayo, two muxuu yahay, maxaa dhacayo. Haddaan ku bilaabno one-ka, aan dhahno yani first stage-ka muxuu yahay? First stage-ka waxaan dhahnay wuxuu leeyahay horta ko laba phases. Magaca marka hore waxaan dhahnay inuu yahay phase-ka of cervical dilatation, so yani waxaan leenahay aslan first stage waa stage of cervical dilatation. Wuxuu leeyahay laba phase, latent phase and active phase. Wuxuu leeyahay laba phase, latent phase and active phase. Latent phase maxaa waaye? Waa 3 centimeter ugu horeysa. Maadaama aan rabnaa waa stage of cervical dilatation, waxaan rabnaa waa 10 centimeter oo socona dilatationka. 3da centimeter ugu horeyso ayaa waxaa la dhahaa latent phase. Yani 3 centimeter ugu horeyso of cervical dilatationka waxaana waan slow, yani waxay qaadanaysaa waqti dheer, tartiib tartiib u soconaysa, waa slowly, slow takes, yani takes a time of aad u badan ay qaadanaysaa, 8 hour, maadaama si tartiib u soconaysaa. Kan laga active waa ka duwan yahay, waa rapid. So waxaan leenahay wuxuu soo bilaabanaa 4 centimeter, yani 4 centimeter ilaa 10 centimeter ayaa waxaa loo yaqaana active. Yani markuu 4 ka dhow sar mara waxaan leenahay waa active. Asaga waxaa loo soo qaybinaya saddex kale: acceleration, maximum phase and deceleration. Accelerationka wuxuu kasii kooban yahay, asaga wuxuu noqonaya leenahay waa two, wuxuu ka bilaabmaa three, badanaa 3 centimeterkii oo latent phase ah ilaa laga gaarayo 4 centimeter. Asna waa 1 centimeter ba waxaa loo yaqaan acceleration. Kana waqti badan qaadanaya, loo yaqaan maximum slope of the, waxaan leenahay wuxuu qaadanaya dilatation min 4 centimeter ilaa 9 centimeter oo isna qaadana, ka ugu badan kan wax soo magaca loo baxshay maximum phase of maximum slope. Ka saddexaadna waxaa loo yaqaanaa phase of deceleration. Wuxuu qaadanaa 9 centimeter ilaa 10, 1 centimeter qaadan. Kan waa 1 centimeter, kan waa 1 centimeter, inta udhexeyna kana qaadanaya. That's waa loo baxshay maximum. Ninka ugu badan waa asaga, yani wuxuu qaadanaa inta ugu badan qaadanaa 4 ilaa 9. Kan wuxuu qaadanaa 1, 3 ilaa 4, Kan wuxuu qaaday mila fahan. This marka waxaa leenahay waa latent phase. Latent phase waxaan dhahnay maxaa? Kow, first stage maxaa laga wadaa? Waa stage of cervical dilatation. According u fiirina dilatationkaas oo 10 centimeter ayaa waxaan u qaybiyay laba phase, phase A iyo phase B. Latent phase waxaan dhahnay 3 centimeter ugu horeyso, 3 centimeter wixii ka dambeeyay 4 ilaa 10 waxaan dhahnay waa active. Active ayaan saddex u kala qaybsaday. Waxaan rajeynaya in waxba dhiba uusan kaga qabsan doonaa fahantay. Asagii ayaan waxaan kusii sharaxaynaa, mataqaanaa, isla asagii waa oon sawir kusii muujinayno. Kan waxaan leenahay waa tan dheer ujeeda, maxaan dhahnay? Waa cervicalki, sooma? Cervical dilatation isku dhahaa. Cervical dilatationki waa yani waxaan kusoo bilaabana 0 ilaa wuxuu ku dhamaanaa 10 centimeter, waa cervical dilatationki. Kanna waxaan leenahay waa hourki. Kan waxaan leenahay waa hourki, ilaa waxay soconaan dhahnay ilaa yani isla gaara second stage. Second stage meesha laga gaaro, sooma? Ilaa second stage laga gaara. Marka waxaan leenahay latent phase wuxuu qaadanaa, sooma, badan wuxuu qaadanaa sida caadiga ah, mar sida caadiga ilaa 3 centimeter ayuu qaadanaa. Sida caadiga 3 centimeter ayaa latent phase, wixii ka dambeeya wuxuu noqonaa active phase. Marka cervical dilatation uu socona, uu socona, uu socona, wuu kaca, saas uu kaca, waa wuxuu gaaraa full dilatation. Full macnaheedu waxaa waaye haddana full dilatation noqonaa. Asaga marka waxaa loo kala qaybinaa, soo maha? Active phase wuxuu sii noqonaya labadiisa qaybood, ninka la dhahay acceleration, phase of maximum and deceleration. Tisagana asagii oo picture ah, waxaan rajeynaya inaa fahantay. Su-aasha kale waxay imaanaysaa waxay tahay maxaa dhacaya? What happened of during? Hadda waxay na fahansiiso doctor, waxaan ka fahanay inuu jiro wax la yaqaano first stage iyo second stage iyo third stage. Waxaa noo bilowday first stage, waxaa noogu qaybisay two phases, waxaana waan ka fahnay. Laakiin maxaa dhacayo first stage? First stage maadaama uu yahay 10 centimeter ay soconayso, 10 ilaa uu noqonayo 10 centimeter aan ku sheegnay, soconayo ilaa 14 hour oo soconayo primigravidada, time dheer oo qaadanayo. Timekaas maxaa dhacayo? Timekaas waxaa dhacaya isbedelo badan. Number 1 waxaa kamid ah contraction. Contractionka waa ziyaada, sooma? Maadaama uu stage of dilatation waa inuu ziyaada contraction, si uu dilatation usii ziyaado waxaa loo yaqaanaa number 1 waxaa dhacay changeska dhacaya ama waxyaabaha dhacaya waxaa kamid ah inuu dhaco contraction. Contraction wuxuu noqonaa regular, waxaana ziyaadayo frequency-ga and intensity, waxna way ziyaadayaan. Waa kana, this waa suurad oo picture of CTG. Kan waa contractionkii, waa kana contractionkii, waa saas waay. Wuu socon, one contraction dhacay, wuu socday, mid kala dhacay, wuu socday, mid kuwa yar dhacay, wuu socday. Marka waxaa this is waa good contraction. Kan waxaa waa contractionkii, wuxuuna ka dhacaa mostly upper part of the uterus, funduska ayuu ka dhacaa contractionka. CTG waxaa la socda sida caadiga heart rate. Kan heart rate waay, kan hadda heart rate ka la socda, waxaan ujeedaa heart rate waay. Dhib mal, hadda waxba marna guda usii galno. Marka waxaan this is waa CTG contractionka lagu cabiraa. Waxaan fiirinaa contractionka iyo waxaan kula socda fetal heart. Yani wuxuu leeyahay CTG laba xab uu leeyahay oo aqrinayo, midna wuxuu aqrinaa contraction, midna wuxuu ku aqrinaa fetal heart, labadaba mar ku wada aqrinaa. Sidoo kale maadaama aan fahantay waxyaaba dhacaya, number 1 waxaan dhahnay waxaa dhacaya contraction. Number 2 waxaa dhacaya wax loo yaqaano cervical dilatation and effacement. Waxay u muhiimsan waaye si maadaama uu waqti nagu socdo waa inuu cervical dilatation and effacement wax dhamaya dhacaa waqtiga maadaama uu soconaya waa inuu la socdaa. Marka maxaa sababahayo, doctore, inuu dhaco cervical dilatation? Maxaa sababaya? Waxaa sababaya saddex shay ugu muhiimsan. Number 1, yani contractionka and retraction, yani contraction sababaya uterus and retraction, contraction and retraction. Yani isaa wuxuu sababaa yani uteruskii contraction retraction dhacayo wuxuu keenaa inuu uterine muscle-kii inuu oo compression kusii sameeyo presenting party, iyadoo waxay keenaysaa inuu cervix dilatation sameeyo. Sida mechanical pressure. Mechanical pressure maxaa waay? Yani four bag of waters and membrane intact or the presenting part, wixii dhammaan presenting party fit iyo membrane-kii wixii dhammaan waxay soo sameynayaan pressure, waxay ku sameynayaan cervixkii, waxay keenaysaa marka inuu dhaco dilatation and effacement, mechanical and common. Number 3, descending part, qaybtan soo degaysa marba soo degaysa, soma? Marba soo degaysa presenting part ayaa wuxuu soo sameynaya compression, wuxuu ku sameynaya cervixkii, wuxuu keenaya inuu dhaco dilatation and yani waxyaaba marka sababa inuu dilatation dhaco waxaa waaye contractionkii iyo mechanical pressurekii iyo descending qaybtan oo soo degayso. Marka waxaan leenahay waa
Akaademiyada Qaamuus e-learning, fogaan wax ka dhigasho kuu fududaynaysa inaad wax walbo aad danaynayso aad barato adigoo gurigaaga jooga. Qaamuus waa kaalin waxbarasho online ah looguna talagalay kobcinta iyo kor u qaadista aqoonta baraha iyo barayaashaba, sidoo kale u diyaarinta qalinjabiyaasha siday u abuuran lahaayeen shaqo.
Dhaca.
Markii laga hadlayo dilatationka, way ku kala duwan yihiin primigravidada iyo multigravida. Yani primigravidada, yani effacementiga iyo dilatationka islama socdaan. Ko waxaa dhacaya effacement, then waxaa dhacayo dilatation. Yaa waa primigravida. Ama multigravida maxaa dhacaya? Ama multigravida waxaa dhacayo same time, spontaneously yani ama simultaneously, si isla mid ay u soconayaan. Waxaa u wada dhacayo hal mar dilatationkii iyo effacement. Ma ku fahmin? Okay, sawirkan faham. This waxaa leenahay waa primigravida, soo ma? This waxaa leenahay waa effacementigiisa waa thick waay. Yani this waxaa leenahay effacementigiisa waa adag yahay, and only waxaan leenahay waxaa only waxaa jiro yani 2 centimeter yara furmay, soo ma? Waqti kadib maxaa dhacay? Inta ka socya. This waxaa leenahay waa primigravida, this waa primigravida. Waxaa dhacay effacementigii uu jilcay, saan wuu ka weynaa, soo ma? Thick oo ahaa wuxuu noqonaa wax yar noqonaa, effacementiga xoogaa kasii yaraana, soo ma? Dilatationkana meeshiisa weli joogaa, soo ma? Kan fiiri marka multigravida ma jeedaa? Dilatationki waxaa waaye waa furan yahay, and effacementiga waa dhexaad, 50-50 waay. Inta fiiri, waa soo socdaan. Effacementiga, dilatationkana waa ziyaade, effacementigana waa ziyaade. Suurad kale haye, mid kale aan ku fahanay. Haye, midda kale maxay tahay? Kana fiiri, primigravida maxaa leenahay? This is waxaa leenahay waa effacementiga waa thick, effacementiga waa thick. Dilatationkana waxaa waa 2 cm, wax aad u yar waa. Inta fiiri marka, effacementiga wuu sii yaraanaya. This waxaa la effacement, uterus inuu sii noqdo thin oo khafiif sii noqdo, dilatationkana meeshiisa weli taagan yahay. Ama this multiparan fiiri, kan effacementigiisa waxaa waaye waa 50%, dilatationkana 50%, soo maha? Yani 4 centimeter waay oo haddii iska badnayn 5 mm. Inta fiiri, waa ziyaada 5, effacementigana waa la socdaa, yani waa socdaan. Yani waxaan rabaa inay meeshan fahanto primigravidada ko waxaa dhaca effacement, kadib oo dhaca dilatation. Ama hooyada multiparaha ama grand multiparaha way isla socdaan, effacementiga and dilatation way isla socdaan. 2 centimeter furma oo sii jilca, uteruska iyo effacementiga way isla socdaan. Waxaan rajeynaya effacementiga waxaa waaye waa thickness of the uterus inuu thin, thin, thin noqdo ilaa uusan hadda wuxuu noqdo kane. Effacementiga waa good effacement, kana waa thick, kan waa thick, yani effacementigiisa waa zero, kan effacementigiisa waa showgu ka fiican yahay. Sidoo kale waxyaabaha dhacaya ayadana waxaa kamid ah, yani waxyaabaha dhacaya ayadana waxaa kamid ah, waxaa number 1 waxaa dhacaya contraction, number 2 effacement and dilatation, number 3 waxaa dhacaya inuu dhaco engagement, yani present part inay soo degtaa. Maxaa yeelay contractionkaas dhacayo iyo dilatation waa soo socdaan, waa inuu headkan uu soo degaa, headka uu soo degaa, sooma? This is waxaa leenahay waa ischial spine. This is waa ischial spine. Meesha markuu soo gaaro waa zero, yani intuu zero ka sarreeyo maxaa waa engagement ma sameyn weli, engagement ma sameyn weli, ma soo gelin gudaha, yani banaanku taagan yahay, weli ma soo gelin pelvic brim, weli ma soo gelin true pelvic, banaanku taagan yahay. Markuu zero soo gaaro wixii ka hoose waxaan leenahay muxuu sameeyey? Engagement, wuu soo soconaa. Yani hadda wuxuu soo maraya weliba ma dhowa, waa -3. Minus maxaa waaye? Waa floating. Marka haddaad caloosha qabato, abdominal examination aad sameyso, waxaa arkaysaa inuu yahay floating, inuu yahay uusan weli engagement sameyn. Markuu zero soo gaaro engagement, zero kadib wuxuu noqonaa +1, +2, +3. Maxaa waa banaanku yaala madaxiisaba. Marka waxaa leenahay this waxaa leenahay waa meeshaad kala soconaysaa effacementiga and then so marka waa la socdaan dilatationka dhacayo, contractionka and presenting party inay soo degayso, waxaa leenahay inay wada socdaan. Sidoo kale waxaa iyadana muhiima maxaa dhacaya, what happened during the presentation sii wadnaa. Waxaa dhacaya sidoo kale wax loo yaqaano inuu changes ku dhaco fetal heart. Maxaa yeelay contractionkan dhacayo iyo descending partigan soo degayso waxaa leenahay waxay sababayaan inuu fetal heart change ku dhaco. Yani uterine contractionska waxay keeni karaan, waxay saameynayaan fetal heartiga, ama way ziyaadinayaan ama hoos u dhigayaan, ama way ziyaadinayaan ama hoos u dhigayaan. Waxaan leenahay waa fetal heart changeska waxaa sababa uterine contraction. That's why contraction hadduu regular noqdo oo mataqaana uu istaagi waayo oo noqdo hyper stimulation, contraction hadduu istaagi waayo, waxay sababaysaa wax loo yaqaano fetal heart inuu change ku dhaco oo noqdo bradycardia, soo ma? Ama inuu noqdo tachycardia. Markuu ziyaado waxaa waa tachycardia, markuu socdo waa bradycardia. Marka waxaa sababa uterine contraction. Markuu contraction markuu aad u xoog badan yahay wuxuu keenaa saas. Markuu contraction waxa uu dhacaa relaxation, contraction, retraction, abaar 2 hour, 4 hour sana kadib. Maxaa yeelay waxay keenaysaa inuu blood supply ka xirmo fetuska, soo ma? Maadaama contraction uu xoog badan yahay. Uterine contraction sidoo kale yani wuxuu sababi karaa in hoos u dhaco the fetal heart rate, soo ma? Maxaa yeelay maxay keeni karaa marka uterine contraction? Wuxuu keeni karaa in hoos u dhaco compression, wuxuu ku sameeyaa intaas socday fetal headka compression ku sameynaa, umbilical cordki wuxuu ku sameynaa compression and uterine Myometrium visceraski ayuu compression ku sameynaa. Hadda marka waxay keenaysaa in uu xirmo blood, mataqaana, oo fetal heart change ku dhaco. Sidoo kale yani waxyaaba ayadana mataqaana socon uga soo baxaynaa waxyaaba dhacayo first stage. Kadib waxaan u gudbaynaa second stage. Waxaan soo fahnay first stage, aan fahanay inuu ahaa stage of cervical dilatation. Waxaan soo fahnay inuu ahaa stage of cervical dilatation oo soo dhameynay. Waxaan soo qaybinay latent phase and active phase, waa soo fahnay mid walba. Sidoo kale waxaan soo fahnay waxyaabaha dhacay, changeska dhacayo. Haddana waxaan gelin waxa loo yaqaano second stage of labor. Waa stageka kii hore waxaa stage of dilatation, kan waxaa waa stage of expulsion of the fetus. Wuxuu ka bilaabaa, saan usoo sheegnay, cervical dilatation ka bilaabma, wuxuuna ku dhamaana inuu cunuga soo dhexmo, yani after full dilatation. Wuxuu bilaabma after full cervical dilatation, wuxuu ku dhamaana delivery of the fetus. Durationkiisa mostly wuxuu qaadanaa primigravidada 1 to 2 hour. Kaasna waxaa dhahnay nus saac, sooma, 30 daqiiqo ilaa saacad ayuu qaadanaa multigravida. Hadduu ka bato, waxaa leenahay wuxuu noqonaa second stage, waxa loo yaqaano failure to progress, ama wuxuu keenaa obstruction uu keenaa, sooma. Delivery of the fetus is affected in addition of the uterine contraction, yani delivery of the fetus ka badanaa waxaa la soconayo ama yani inuu keenayo waxaa waa leenahay waa uterine contractionska, waxaa loo yaqaanaa primary force. Waxaa jira primary forces and secondary force. Primary force maxaa waaye? Waa contraction ka imaanayo uteruska, waa involuntary. Waxaa la soconaya mid voluntary ah oo abdominal muscleska ay contraction sameynaya, waxaa loo yaqaanaa secondary forces. Marka waxaa jira four primary forces and secondary. Primary maxaa waaye? Uterine contraction waa involuntary. Secondary waxaa leenahay waa voluntary, yani waxaan leenahay wuxuuna saameynaa, laakiin sida ka xoog la waa primary. Laakiin sida caadiga ah secondary forceska yani badanaa no effect, wax effect kuma lahan the cervical, yani ma haday laanu secondary wax voluntary, haddii hooyada voluntary ay contraction ay u sameyso, not affect the cervical dilatation. Sababta ayaa sameynaya primary bisa saameynayo oo ahaa of uterine contraction, laakiin wuxuu saacida ama inuu expulsion of the fetus inuu kasoo from the uterus ayuu ka saacida, laakiin ma ka qayb qaadanayo uterine, mataqaana, cervical dilatation ma sameynayo. Sidoo kale markii aan joogno mid walba waxaa dhacay, sooma? First stage waxaan dhahnay, waxaan soo fahnay wuxuu dhacay inuu dilatationki inuu dhacayo, effacementkii, sooma, descending kan. Laakiin waxaa dhacayo maadaama uu full dilatation noqday oo fetuskana expulsion sameyn rabo, change dhacay inuu wuxuu bilaaba descending sameeyo, fetal partiga descending sameeyo. Markuu descending maxaa dhacay? Yani waxaa waaye descending waxaa soo bilaabma min first stage soo bilaabma, soo first stage kusoo bilaabma, uu soo dega, uu soo dega, saacad saacad kadib wuu soo hoos mara, soo presenting party descending uu sameynaa continuous, waa min first stage ilaa hadduu soconaa. Flexionka maxaa dhacay? Flexionka waxaa dhacayo yani wuxuu sameynaa madaxii, marka wuxuu sameynaa good contraction. Waayo uu sameynaa? Maxaa yeelay yani uteruska wuxuu sameynaa contraction aad u xoog badan. Contraction xoog badan waxay keenaysaa inay tagto musclekii, wuxuu ku tegaa muscle diaphragm of musclekii of levator ani muscleska. Marka maxaa waa diaphragm muscle of the pelvis. Markuu ku tago muscleka muxuu sameynaa? Wuxuu sameynaa contraction, qasabaa lagu sameynaa. Marka contraction qasabka uu sameyn maxay saacidaysaa? Marka contraction yani inuu dhaco complete flexion. Complete flexion maxay sameynaysaa? Waxay yareynaysaa diameterkii oo soo bixi lahaa, aan dhehaynay ugu yaraa, aan dhehaynay waa 9.5 centimeter oo vertixiska ahaa, aan dhehayna suboccipito bregmatic. Yani wuxuu keenay qaybtaas oo yani markuu good flexion uu sameeyo qaybtaas soo baxaysa bis, qayb oo madaxa soo geli karta oo loo yaqaano suboccipito bregmatic oo 9 cm, 9.5 centimeter ayaa soo. Marka flexion faa'iidan ka faa'iidan maxay tahay? Wuxuu yareynaa ama bedelaa shape of the head, ama head saas oo dhan meesha soo gala ma bixi karo. So inaan change ku sameeyo the shape of the head, so meesha yirista oo usoo maro. Marka waxaan leenahay, marka waxaan sameynaa good flexion. Marka good flexion aan sameeyo waxay keenaysaa flexion. Marka waxaa sababahayo muscleska ku jiro diaphragm oo loo yaqaano levator ani ama pelvic floor ayaa wuxuu sameynaa. Flexionku muhiim waay. Waayo muhiim yahay? Maxaa yeelay wuxuu ka qayb qaadan, sooma, inuu hoos u dhigo, reduce the shape and the size of the and shape of diameter of the head. Sidoo kale waxaan this waa kana, this waxaan leenahay waxaa ziyaadaya flexion, sooma? Yani markan uu caadiga yahay kana, markuusan flexion sameyn waa kana head flexion fiican ma maxaa dhacay? Diameterku badan yahay, waa suboccipito frontalis, sooma? Waxaan ku sheegnay inuu ahaa 10.5 centimeter, sooma? Sub wuu ka dheeryahay. Laakiin markuu good flexion sameeyo waxaa dhacay suboccipito bregmatic, sooma? Suboccipito bregmatic waxaa waaye waa 9.5 centimeter. Marka madaxaasaan yareynaynaa. Marka good flexion markuu sameeyo kana Kan waxaa leenahay flexion ma jiro, soo maadaama flexion uusan jirin, waxaa leenahay waxaa ziyaadaya diameterkii madaxa qaybta gala. Marka waxay ziyaadinaysaa hadhow inuu descend sameyn waayo, waxay keenaysaa inuu dhaco hadhow mataqaanaa failure to progress, waxyaabaa keenaya kamid ah. Laakiin markuu good flexion sameeyo, yani wuxuu sax correction of the hadii jirta any malposition. Sidoo kale ayadana waxaa dhacayo internal rotation number 3, internal rotation dhacayo. Waxaan dhahnay ko waxaa soo dhacan dhahnay descending, hoos usoo socdo, descending, descending, ilaa uu si fiican usoo dego, uu noqonaa banaanku soo baxay, descending. Flexionkan waxaan waa ziyaada si uu u yareeyo sizekii madaxa. Waxaa kaloo dhacay internal rotation. Internal rotation isna waxaa isla sababa isku shaqadaas qabanayo. Markuu imaado usoo socdo, internal rotation waxaa sababayo muscleski ku yaalay oo loo yaqaan pelvic floorka ayaa waxay sameynayaan marka meesha ku yimaado resistant xoog badan ka jiro, waxay sababay marka inuu wareejiyo, wuxuu ku sameynaya rotation, waxaa loo yaqaan internal. Waa dhacay internal rotation. Ma hadafka meesha laga leeyahay waxay tahay in la iswaafajiyaa la rabaa, yacni meeshan lasoo marayo passagekii iyo passengerkii noqdaan dad oo ismari kara meesha, in isku jimiyo. Haddii isku jimiyeysan waayaan, meesha ma soo baxayo. Marka hadafka laga internal rotation ko waxaan dhahnay markaan sheegaynay, yani markaan ka sheekeynay outletkii iyo waxaan dhihi markaan dhihnay inletka, waxaan dhahnaa inletka, waxaan dhahnay anteroposterior waa short, waxaa dheer transverka ka dheer, sooma? Cagsi outletka waxaan dhahnay anteroposterior ka dheer. Marka xag soo gala, wuxuu soo gala qaab oval soo gala, inta imaana cavity imaana wuxuu sameeyaa rotation so intaan uga soo baxo. Yani hadafka laga leeyahay fahamta, sooma? Yani marka uu xagga la soo galayana waa inaad saas usoo gashaa, yani saas taa usoo gashaa. Markaa bixisana waa sidaas u baxdaa. Marka gudaha soo gala waa isku toosine. Internal rotation marka gudaha ka dhaca, cavity ka dhaca, inletku saas kusoo gala oo dhaadheer ah, intana saasaan soo baxaa. Waxaa dhaca waxaa loo yaqaan extension, soo extensionkii yani madaxii marka meesha galay internal rotation sameeyo, khalaas, extension banaanka uu soo baxaa, extension ayuu sameynaa. Adna sawirada aan ku arkaynaa. Sidoo kale waxaa dhacaya restitution and external rotation ayaa dhacay. So marka waxaa leenahay pictureka wax dhan ku cadaynaynaa. This picture kan wax dhan ku cadiyin, soo yani ko engagement ma sameyn weli, descending ma sameyn, pelvic brim ma soo gelin, engagement ma sameyn. Pelvic brimki maxaa la dhahaa? Waa inlet loo yaqaan, soo pelvic brim inlet ma soo gelin. Soo socdo waa kana soo galay kulli engagement uu sameeyey, soo this waxaa leenahay waa engagement uu sameeyey. Sidoo kale waxaa hadda sawirkan sheegayna isagana waa kana aan sharaxaynay. Sawirkan hadda aan sheegaynay aan lahayn kuwa kana, yani waxaan leenahay headkii waa floating. Floating maxaa waa? Weli engagement ma sameyn, banaanku iska yaalaaba, ma soo gelin pelvic brimki, soo ma? Number 2 waxaa dhacay engagement uu sameeyey, waa soo gal gudaha and flexionkin waa ziyaada, soo ma? Flexionkin waa ziyaada, kana flexion fiican kuma jiro hadda, and flexion and descending uu sameynaa. Number 2 waxaan leenahay wuu sii wadaa, kadib waxuu sameynaa internal rotation, soo ma? Waa kana internal rotation. Markuu soo galayo qaabka soo galay fiiri, tana qaabkaas fiiri oo ah sagittal kasay tahay. Haddana fiiri, wuxuu rabaa inuu san iskugu jimeeyo. Fiiri haddana kana waa isbedelay, la soco. Yani markuu soo galayo sagittal san saas ahayd, waxay yara samaysmatay, internal rotation uu sameeyey, waa tana qaabka usoo baxay, qaab oo longitudinal, kana qaabka usoo baxa longitudinal, maarata meel socda. Marka waa kaasa, this is waxaan leenahay qaabka soo gala. Marka waxaan leenahay this is waxaa dhaca leenahay inuu dhacay complete flexion dhacayo. Kadibna waxaan leenahay waxaa dhacay internal rotationkii, waa kaasa. Madaxii markuu saas u ahaa, saas u jiifay, tana saas u jiifa, sooma? Hadduu istoosiyey madaxa saas kusoo baxaa. Maxaa yeelay waxaan dhahnay anterior posterior of the outlet ayaa wuxuu ka badan yahay transverka, laakiin inletka waxaan dhahnay markuu la joogo pelvic brimka transverka ayaa wuxuu ka badan yahay anterior posterior. Marka kadib waxaa dhacayo extension, khalaas, meesha kasoo baxay waxaa dhacay restitution and external rotation. Kadibna waxaa soo baxayo delivery of the anterior shoulder and posterior shoulder. Marka waxaan soo sameynay, waxaan dhahnay qayb dambeeda waaye oo delivery of the shoulder, soo ma? Waxaan soo sheegnay delivery of shoulder. Marka delivery waxaan dhahnay kow inaad soo bixiso anterior shoulder, kadibna waxaa soo bixinaysaa posterior shoulder. Kow maxaa soo anterior soo bixinay, soo hoos soo dejinaysaa, waxaa soo baxay anterior. Marka anterior soo baxo, haddana waxaa u qaadaysaa up, falaartana soo kadib up u qaadaysaa soo baxo posterior. Waxaa this is the way of delivery of the shoulder. Anterior kow soo bixinaysaa, hoos usoo jiidaysa falaarta ujeeda, hoos usoo jiida madaxa, waxaa soo baxay anteriorka, kadibna kor u qaadaysa, waxaa soo baxay posterior. Qaybtii waxaan soo gaarnay stageka u dambeeya oo loo yaqaano third stage. Waxaan soo gaarnay gabagabadii. Yani waxaan leenahay waa phase of placenta separation and it is descending, inay soo foqdo placentada meeshay kusoo soo foqdo, kadibna ay soo baxdo, yani separation ay soo sameyso, kadibna ay descend sameeyo, ay soo degto lower uterine segment, and kadibna ay expulsion lagu sameeyo with the membrane, ay banaanka ku baxaan.
Goorma bilaabmaysa? Hadii waxaan soo sheegnay bilaabmaysa after delivery, soo ma? After delivery of the fetus ayay bilaabmaysaa, waxayna ku dhamaanaysaa after expulsion of the placenta and membrane. Durationkeeda waa soo sheegnay 10 to 20 minutes waaye in labadaba, primigravida. Waxayna laba phase oo loo yaqaan phase of separation iyo expulsion. Maxaa ka wadnaa? Inay soo fuqdo placenta, separation soo sameyso, kadibna ay soo sameyso expulsion. Sometimes waxaa laga inay sameyso separation u dhici waayo, sida haddii jirto placenta abnormality, increta, percreta, meesha ku dhegan tahay ma soo fuqaysaba. So marka qaar waxaa waaye marka inaa hubiso inay separation sameyso, kadib hadday soo bixi weyso waxay keenaysaa secondary postpartum hemorrhage. Waxaan soo gaarnay qaybtii u dambeysay. Yani ma jiraa physiological effect oo sameynaya laborka? Haa, waxaan u kala qaadanaynaa mother and fetus. Motherka qaabka u saameyna first stage, maxaa dhacaya second stage? Badanaa first stage wax weyn ma saameyn ama ku yeelanayo. First stage wax weyn effect ma sameynaya. Second stage maxaa dhacay? Pulsiga waa ziyaada, systolic blood pressure waa ziyaada, sooma? And waxaa dhacay minor injury to the birth canal inuu isna dhici karo inta lagu gejiyo second stage. Maxaa yeele waxaa la waxaa episiotomy arki doonaa, episiotomy iyo other trauma ku dhici karo, sooma? Waxay keeni kartaa marka inuu dhici karo minor injury of the birth canal. Third stage maxaa dhici karo? Blood loss inuu ziyaado. Blood loss inuu ziyaado waxay keenaysaa postpartum hemorrhage. Blood losska waxaa uu ka imaan karaa lacerationski, sooma, of perineum sida episiotomy oo kale, ama inuu ka imaan karo placental site, in placenta previa, placenta dhiig uu joogso waay. Fetuska maxaa dhacay? Fetuska waxaa dhacay molding. Madaxa dhan waa isku haddii markaas sheegna molding, overlying wuxuu sameynaya of the boneska sameynaya, caput aa sameynaya, caput succedaneum, soo ma? Yani waxaa sameynaya edema, wuxuu ku sameynaya skullki. Marka waxaan this waa normal, waa u sheegaysa, waxaa this normal waay, physiological, waxba dhib ma lahan, waxba daawa uma baahno, mostly healing sameynaya baa u sheegaysaan. Waxaan leenahay waxaa loo yaqaanaa caput succedaneum, yani edema sameynaysaa, waxay tusinaysaa xoogaa inuu mataqaanaa oo prolonged ahaa second stage, ama inuu waqti mataqaanaa oo ahaa minimal, ama inuu ahaa minor degree of cephalopelvic disproportion, soo contracted pelvis. Sidoo kale waxaan leenahay iyadana yani caputka badan waxaa leenahay waxaa keenaa leenahay waxaa dhacayo soft swelling of the most dependent part of the fetal head. This waxaan leenahay waa minor physiology. Marka waxaa hadda noo dhiman beri aan gabagabaynaynaa wala waxaa noo dhiman managementiga noo dhiman, management of the first stage, qaabka loo manage garayna, second stage and third stage. Beri aan soo gabagabaynaynaa qaybta dambeysa oo ah managementiga. Intaasaan kusoo gabagabaynaa.